Dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba, waa mar kale iyo barnaamijyada taxanaha ah ee aanu idinka diyaarinayno socdaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku marayo qaar ka mid ah gobollada bariga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer uu ka fuliyey mashaariic horumarineed, isagoo qaar kalena dhagax dhigay. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xidhmadii labaad ama xidhmo ka mid ah kuwa aanu ugu talagalnay in aad ku daawataan barnaamijkani aanu ka diyaarinay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland socdaalkiisa gobollada bari. Arooriyadii hore ee subaxnimadii Isniintii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu u jarmaaday furitaanka iyo dhagax dhigga mashaariicda horumarineed ee laga hirgelinayo gobolka Togdheer. Waxaanu dhagaxii ugu horreeyey uu madaxweynaha Somaliland dhigay saldhig cusub oo laga hirgelinayo ama laga dhisayo xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco, halkaasi oo madaxweynaha warbixin uu ku siiyey duqa magaalada Burco Maxamed Muraad.
Sheekh Bashiir qayb ka mid ah qaybta Aadan Saleebaan. Waxaan halkan ku dhagax dhigaynay saaka saldhig cusub oo aan doonayno madaxweynuhu noo dhagax dhigo oo dowlad hoose ahaan annagu aanu samayno. Saldhiggaas waa saldhig loo baahan yahay. Halkaa imika markaad ka bilowdo ilaa qaybta booliisku saldhig ma laha, madaxweyne, ilaa qaybta booliiska saldhig ma leh. Halkaa waxa u soo jooga saldhigga Oktoobar. Intaas ummadda ku dhaqan saldhig ay leedahay maba jirto haba yaraata. Waa saldhig aad iyo aad loogu baahan yahay. Halkan waxaan u keenay inuu dhexdhexaadiyo xaafadan. Halkan waxay naga dambeeya iminka xaafado badan oo IDP ah oo iyaguna aan lahayn saldhig lahayn. Markaa mudane madaxweyne, saaka waxaan ku talagalnay in saldhiggaas si degdeg aan u dhisno haddii Ilaahay ka dhigo. Markaad noo dhagax dhigto kadib isaga iyo meelo kale buunu tegi doonaa. Aad iyo aad iyo aadna waad mahadsantay, madaxweyne.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanay inaan maanta ka qayb galo dhagaxdhigga saldhigga booliiska loo baahan yahay, sida la tilmaamay loo baahan yahay. Had iyo goor howlaha noocaas ee nabadgelyada ku saabsan, ee horumarka ku saabsan, oo wax loo baahan yahay inaan maanta fursad u helo inaan ka qayb galana farxad weyn bay tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Madaxweynuhu waxaa kaloo uu dhagax dhigay 3 kilomitir oo dhereer ahaan lagu kordhin doono dhabaha diyaaradaha ee magaalada Burco. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa madaxweynaha uga warramay muhiimadda ay leedahay dhagax dhiggaasi, iyadoo geesta kalena madaxweynaha Somaliland uu xusay sida loogu baahan yahay in la dhammaystiro madaarka magaalada Burco oo in badan qabyo ahaa.
Madaxweyne, waa airportkii magaalada Burco oo guddidii kolley guddoomiyena u yahay Cali Mawliid, annaguna aanu xubno ka nahay. 2 kilomitir baanu hore u soo samaynay oo ilaa halkana 3dii kilomitir ee xukuumad ahaan iminkaynu ku dirayna halkan bay ka bilaamayaan, sidaanu u socdaan. Kusoo dhowow madaxweyne, maantada noo dhagax dhigtay intaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanay inaan dhagax dhigo maanta kondhita railwayga la kordhinayo. Airportka Burco muddo badan buu qabyo ahaa oo la sugayay in hawl laga qabto. Marka waxaan filayaa tallaabadan ay tahay tallaabo horumaro weyn oo soo kordhay gobolka iyo degmadaba u soo kordhay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inay noo aflaxdo si wacan noogu hirgasho insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihi.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xadhigga ka jaray miiska saraakiisha ciidanka qaranka oo loo soo kordhiyey dhisme dabaq ah oo aada u qurux badan, isagoo salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne, waa rugtii saraakiisha ciidamada qaranka oo muddo aanu ka shaqaynaynay dib u dhiskeega. Ilaahay fadligiina maanta aanu aad iyo aad kugu soo dhoweynayno inaad noo furto, taasoo wax weyn ka tari doonta ee nasashada saraakiisha, in wax lagu barto, in lagu ururiyo, in lagaga saaro dhaqan jabhadeedka. Wax weyn bay madaxweyne tari doontaa. Ku soo dhowo madaxweyne furitaankeeda.
Waay mudane madaxweyne, halka waxaa degan dad danyar ah oo gaadhaya ilaa 250 qoys. Mudane madaxweyne, dhulkiina waanu u diyaarinay, dhismihiina waanu u diyaarinay, waananu ka raraynaa. Ku soo dhowow markaa inaad halkan xadhigga nooga jirto.
Madaxweyne, saraakiisha ciidanka qaranka aagga bari ayaa ku diyaara, madaxweyne.
Waa serviskii, guryihii serviska ee muxuu ahaa saraakiisha yaryar iyo muxuu ahaa qaar istoodhaa iyo low ay seexanayeen, ay alaabta dhiganayeen weeyaan. Waa kan gudoomiyaha gobolka kuu sheegay halkan hortiisa, halkaa horteedana waa laga rarayaa, inta degan waa laga rarayaa. Spaceka ballaadhan buu leeyahay. Waa baarkinka halkan muxuu ahaa gawaarida la dhigayaa. Iminka dhirayntii wixii baanu bilownay. Mustaqbalka haddii aan la yidhahdo meel quruxsan oo
Soo dhawow, soo dhawow ayaynu leenahay madaxweyneheena Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga uu horkacayo. Munaasabadda runtii way ka duwan.
Madaxweynuhu intaasi kadib waxa uu ka qayb galay munaasibad loo qabtay 150 aqoon-yahan oo ka qalin jabiyey jaamacadda Golis qeybteeda magaalada Burco.
Aad u ixtiraamaya dadka jooga iyo martida runtii sharaftay munaasabadan. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo inoo furaya iftitaaxa munaasabadan Cismaan Abokor oo ah dhiinka social scienceska ee jaamacadaha Golis ama hormuudka kuliyadda la yidhaahdo social science ee jaamacadaha Golis.
Hambalyada koowaad waxaan u dirayaa ardayda maanta ka qalin jabisay jaamacadda Golis Burco. Hambalyo. Ardayda halkan fadhida, madaxweyne, waa arday soo tacabtay, soo shaqaysay, sanawaad ku soo jirtay, secondary soo martay, jaamacad soo martay, soo daashay, soo haraaday, soo dhididay, maanta u fadhiya farxaddoodii iyo qalinjabintoodii iyo hambalyadoodii. Mar kalean hambalyayno.
Waxaan hambalyo kale u dirayaa marti sharafta iyaguna xafladda ka soo qayb galay, madaxda jaamacadda oo ugu horeeyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis, Doctor Saciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Golis ee Burco, Cabdixakiim Maxamed Cabdilaahi, madaxdeen brofesorada iyo dhiimanka iyo macallimiintii wax soo baray ardaydan. Aad baan idiin salaamaya idinkuna. Runtii maanta jaamacadda Golis haddaanu nahay waxay noo tahay laba farxadood. Labadaa farxadood ay noo tahay waxaa weeye midhihii aanu soo saarnay oo maanta halkan fadhiya, iyagoo soo gutay oo soo dhammaystay shaqadoodii iyo waajibkoodii ardaynimo, una diyaara qaybtii labaad ee noloshooda oo ah inay dalkooda ku celiyaan wixii ay soo barteen. Farxad bay taasi annaga maanta noo tahay. Farxadda labaadna waxay noo tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo wiiggii hore nagala soo qayb galay qalinjabintii Hargeysa, maantana inuu nagala soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Golis ee Burco. Hambalyo ayaan leeyahay madaxweyne, waanaad ku mahadsantahay. Hawsha inta leeg haddaan Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi qaban oo aanu Golis Burco ka shaqaynin may qabsoonteen. Runtii isagoo yaroo 15 jira buu bilaabay wixii khayrkii tahriibeen, 20 sannadood buu dadka reer Burco wax barayay. Hambalyaan leeyahay guddoomiyaha Golis Burco, Cabdixakiin Maxamed Cabdilaahi.
Waxaan ku soo dhaweynayaa guddoomiyaha jaamacadda Golis Burco oo isaguna in yar.
Waxbarashada gobolka, Cabdi Axmed, oo aan maanta halkan isagana shahaado sharaf ku guddoonsiin doono. Runtii in badan waxaa lagu fikirayay arday baa soo baxaysa, tolaa ardaydaasi xagee u shaqa tegaysaa? Guud madaxweyne, ardaydani 90% waa arday shaqooyinkii ay u diyaariyeen. Haddaan ku horeeyo injineerinka, shirkadda Ilays waxay qayb weyn ka qaadatay inay soo baxaan injineerada, iyadoo aad ka aragtaa sawirada buugga ku yaala markay fiilka ku jireen ee ay baranayeen mataqaanaa warshadaha arrimaheeda. Sidoo kale waxaa halkan isna ardayda MSIT-ga oo iyaguna inta badan shaqeeya, waxaa ugu horeeya oo isagana caawa aanu shahaado sharaf siinaynaa Maxamed Yuusuf oo ka mid ah shaqaalaha Dahabshiil, ahna guddoomiyaha Dahabshiil ee Burco Togdheer, oo qolada qalinkiisa ka mid ah. Waxaan u kala qaybinay dadka aanu shahaadooyinka siinayno laba qaybood: qolo wax tartay jaamacadda oo gacanta geystay iyo qolo iyagu markaa gobolkan wax taray. Marka way badan yihiin dadka aanu shahaadooyinka siinaynaa. Kolley waxaa laga halkan lagu soo koobin. Waxaa ugu horeeya Xildhibaan Waabey iyo Cali Barraxaan oo ah markaa xildhibaanada aada ugu shaqeeya gobolka. Iyadoo waktiguu gaaban yahay, waxaan ku soo koobayaa, madaxweyne, aad iyo aad maanta farxaddeeda lama qiyaasi karayo. Waa markii ugu horreysay ee aanu xaflad noocana qabanno.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Dr. Siciid Axmed Xasan oo ah guddoomiyaha jaamacadaha Golis. Ku soo dhawow.
Madaxweyne, aad iyo aad baanu farxad mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad ugu faraxsannay imaatinka aad halkan noogu timid eed Burcana ka soo qayb gashay. Mid taariikhiyay noo tahay. Adigoo jaamacadda Golis annagu aanu jecel lahay oonu leenahay madaxweynuhu abaabulkeedii buu wax ka ahaa. Waxaan kusii faraxsannahay marwadii koowaad Aamina Waris oo iyana halka jooga oo joogta oo abaabulkii wax ka gashay mararkii u horreysay, iyadiyo wasiiradda tacliinta maanta Samsam, labaduba ay wax ka qabteen. Iyo anoo ku faraxsan Shukri Xaaji Baandare oo walaasheeya oon meel kusoo wada korray oo maanta wasiiradu halka joogta. Iminkaan sheegayay beeraha Hargeysaanu ku wada dhalanay, beero waa dariiqada sheekh oo kale, isku dariiqaanu nahay. Marka aad baan ugu faraxsanay, aad baan ugu faraxsanay. Wasiiradda sharafta leh dhammaantoodba aad baan ugu faraxsannahay ee halkan isugu yimid, iyo taliyihii guud iyo wasiirka iyaga gaarka ah ee MOU da aan wada saxeexanay, Faarax Cilmi Geedoole, ee isaguna aad iyo aad Golis u taageera. Waxaan jecelay halkan inaan ku xuso oo sidaasoo kale Hargeysa aan ugu xusi kari waayey oo wakti naga qaatay. Mudan madaxweyne, intaad madaxweyne ahayd halkan Hubaa oo mar horena sheegay oo magaalada Burco ahayd. Burco horta magaalo barakaysan weeye, waayo waxaa Burco lagu heshiiyaa ama Ilaahay laga baryaa badana waa la helaa. Anu reer Burcaana, waayo tacliin Somaliland laga barto tii u sarraysay institute-ka Burcaan ka bartay. Halkan ahaa Burco Plaza maalintaan madaxweynaha 2007-dii ku weydiiyey ee aan idhi, "Mudane Axmed, haddaad madaxweyne noqoto maxaad qaban lahayd?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan doonayaa inaan magac ka tago, magac inaan ka tago." Magacii, mudane madaxweyne, waad ka tagtay, waad haysaa. Aniga oon wada koobi karayn, waxaan halkan ka talinayaa 10 waxoo waaweyn oo ay u horayso maalintii aad campaign-kaad ku gasheen aanad qabateen inaad mushaharooyinkii u kordhiseen shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Kow, in idinka oo haysta oo doorasho la wadagelayo oo laga yaabo Kulmiya inuu saaxadaba ka baxo, inaad aqbasheen inaad xisbiyada furtaan oo sidaa uu Udub uga baxay, hadda laga yaabo inaa uga bixi laydaan idinkuba haddana geysanimaya. In aad lacagtii magaalada Burco ee giimbaarka ahayd aad ka bedesheen oo saddex madaxweyne oo kaa horreeyey ay ka bedeli kari waayeen. Ceerigaabana maanta laga bedelay, sax weeye, markhaatigiina jannaalaha fur. Ee Laascaanood iyo Buuhoodlena way soo socdaan, waa laga bedelaya. In magaalada Hargeysa maanta ay isdhalorogtay shacabkii oo marka aad tagto aanad garanaynba oo guryihii dowladdu fooqa iyo dhagax cusub oo qurux badan laga wada dhisay, oo taasina aad adigu ugu horayso. Inta ka ballaadhan ee ay ka mid yihiin maanta madashan aan u fadhina ay tahay oo dowladaha waaweyni ka baqdaan oo universal education ama tacliintoo bilaash laga dhigo aad bilaash ka dhigtay, oo tacliintii iskuullada hablihii loo diidi jiray ee lagala jeclaabi jiray because lacag baan la haysan, maanta hablihiina ay gelayaan oo iskuulladii ay gelayaan oo iskuulladii meel la kala fadhiistan la waayey, taasina idinkaa qabtay, aad baan idinku mahadnaqay. In cadaaladii guurguuranaysay maanta reform lagu sameeyey, dubuhabeyn lagu sameeyey oo ay dhaanto sidii hore isa soo taraysana, taasina waa mid aad mudane madaxweyne adigu samaysay, hambalyaan leen. In dhallinyarada maanta halkaa fadhida himiladooda, awal dee anigaaba la yidhaahdaa Siciid Yare oo in Axmed Xasan ee aan baarlamaanka loo ogolaan jirin ee aan xildhibaana inay noqdaan loo ogolaan jirinna aad aada uga shaqayseen, taasina hambalya weeye, waxaana cid hore u qaban weeye. Inkastoo weliba idinkoo og qaarkood inay xisbiga dowladda xisbiyada kale intay tagaan ay ka soo horjeesanayaan. Ta kale, wadahadalkii Soomaaliya aynu la gallay, taasina mid geesinimo la weeye oo madaxweynaha iyo dowladdiisaba aan aad iyo aada ugu mahadnaqayno. Rankinkii iyo darajooyinkii la bixiyey oo shaqa lanaba fadhiya Ismaaciil, war hadda Ismaaciil iyo ha istaagaan fadalba, please. Waka yaa sameeyey arrinkaas kari waayey? Waxa inoo sameeyey dowladda madaxweynaheenu inagala fadhiyo maanta, National Commission for Higher Education, National Health Commissionka caafimaadka oo iyaduna meel weyn ka fadhida oo ay lahayd matalan Uganda kale 1860-kii baa la sameeyey National Health Commissionkeeda. Soomaaliyana weligeedba may lahayn wixii la isku odhan jiray. Innakaa maanta samaysanay oo baarlamaankaa baasgareeyey oo mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo u horseeday oo inoo sameeyey. Way jiraan guddiyo kalaa jira oo fara badan oo ay ka mid tahay kii corruptionka oo uu ka mid yahay kii aidiska, way fara badan yihiin, laakiin anigu labadaasaan horta ku dhegsanay, waayo waa labada jaamacadda Golis la shaqaynaya. Waxaasi iyo qaar kaloo ka badanba dowladdeenna wanaagsan baa inoo hirgelisay, alxamdulilah caalamiin.
Ee wasiiradoodu ay maanta halkaa fadhiyaan, ubaxa halkaa soo fadhiya ee dhallinyarada ah ee qalinjabinaya ee mustaqbalka eeganaya, mustaqbalkii waynu arkaynaa, wuu inoo muuqdaa. Anigu waxaan leeyahay mustaqbalkeenna khalkhal lama gelin karo, lama gelin karo khalkhal. Nabadgelyadeenna iyo mustaqbalkeenna ayaynu haysanaynaa, tacliinteennaynu baranaynaa, kor baynu usii soconaynaa. Markaad tacliintiina barataan ee kor socotaanna wax kale ma samaynaysaan. Ninka mutacalimkii markuu wax barto ama uu sii kordhiyo, waxaa la yidhi tacliintu maxay bartaa? Waa critical review ayaad ku samaynaysaa waxaad aragto, si wanaagsan baad u qiyaasaysaa qoto dheera. Waxaa laydiin sheego marka waxaan leeyahay si qoto dheera bal hadda u dega. Shalay halkaan taagnayn, maanta halkaynu taaganay. Shalay halkaynu taagnayn maanta miyaynu ka xunnay mise waynu ka wanaagsanay? Idinkaan idin weydiinaya ardayda qalinjabisay, miyaa ka xunnay maanta mise waynu ka wanaagsanay? Saa weeye. Marka haddii wax laynoo sheego inaynu waxa laguu sheegay maankaaga la kaasho, Soomaalidaaba tidhaahda aan maankeenna la kaashanno oo aan hubsanno. Hubsiina halbaa la siistaa, wax allaaliyo wax dhibaataa oo ina gaadhaya ma jirto. Intaa waxaan ku daray mudane madaxweyne, jaamacadda Golis waa jaamacad qaran baan annagu u haysanaa, jaamacad gaar loo leeyay maaha. Waayo umaanaan furan inaan baayac mushtari ka furanno, inaanu lacag ka samayno, inaan macaash ka helno, umaanaan furan. Waxaanu u furannay inaanu waddanka wax tarro. Jaamacad ka waxtar badanina waddankeenna ma jirto Golis. Sida runtaa Cabdilaahi Fadal baa ii markhaatiya inaan bilayskii bilaash ku bari jiray oo maanta hoggaanada bilayska ragga la shaqeeya ay Golis ka soo wada qalinjabiyeen. Burco iyo Berberana bilayska bilaash baa lagu dhigaa, waxbay ku bartaan. Bilayska maxaan u dooranay? Waxaan u dooranay waxa ugu horreeya waxa weeye arrinkaan idinkala hadlayo, nabadgelyadeena inaynu xajisanno. Waayo nabadgelyadu markay timaado, stability markuu yimaado iyo peace, horumarkaa yimaada. Shaqaalaha beeraha sidaasoo kale, kuwa caafimaadka dhowr iyo labaatan madaxweyne markhaati bukuhaa la qaatay ayaanu ka soo saaray, oo weliba qaarkood lacagta annagaa ku dari jiray. 7 kuwa suuxdinta ah ee anesthesiada ayaan soo saaray. Maanan odhan cidi waxana siiso, Golis ma naqaano. Waa kan wasiiradda markaan ka bilaabo, First Lady Aamina Waris, madaxweynaha giddi wada saaxiib baanay. Weligay maan tegin. Haddaan u tago wixii lahaya waa laysoo siin lahaa. Weligay waxba maan weydiisan, mana weydiisanayo runtii. Sababta waxa weeye dee hawl weyn bay hayaan. Wax yar wax weyn ku qabso ayaanu annagu u fadhinaa. Wax yar wax weyn ku qabso, waxaynu haysanno aan wax weyn ku qabsanno. Jaamacadda Golisna jaamacadaha iyadaa hogaamin doonta ee kuwa East African la tartamaynaa. Mudane madaxweyne, dhibaatana ma doonayno inaan cidna u geysano. Waxaan jecelahay inaad sidaasoo kale noqotaan dhallinyarada soo baxaysaa. Mathal Golis ka dhigta, siyaasad iska daaya, waddankiina ku fikiro, waxu qabta oo soo saara waddankiina. Ta kaleen jecelahay inaan maanta ku soo gebagabeeyo waxa weeye, meel wanaagsan bay inoo maraysa sida runta ah. Jaamacadda Golis qof baa maalin ila hadlay, wuxuu yidhi jaamacadda dhaliilo badan baa jira, annakoo aas joogna. Waxaan ku yidhi dhaliilo way imanaysaa, waan ogahay, anaaba og, weliba saasay meelo qaarkood u daldalooshaa, biyahan kusii shubaa, fadhraqday haysaa. Maxaad sheegaysaa? Hawsha la hayo dhaliili way jiraysaa, laakiin waxaa kaaga wanaagsanaa dhaliilaa jira, halkaa iyo halkaa ka toosi oo si wanaagsan u sheeg. Markaa dhaliilo way jirayaan, wax Ilaahay abuuray oon dhaliil lahayna ma jiro, laakiin meel wanaagsan baynu maraynaa. Dhaliilahana ma aha in la tilmaamo, waxa wanaagsan qof waliba inuu gufeeyo. SNM markuu madax ka ahaa madaxweynuhu, waa kaa markhaati buu iiyey, SNM waxay ku badisay. Anigu SNMta waa soo qaada haddii gooraale, waxaan u haystaa SNMta reer ma laha, Somaliland baa leh. Somaliland ninkii wax u qabtaaba waa SNM. Daahir Riyaale Kaahin waa sheegay, waxaan idhi Sool buu keenay, wuu xoreeyey, waa mujaahid SNM ah. Nin kastoo wax ku soo daraa waa SNM. Waayo dadka qaar baa markaan idhaahdo laga yaaba inay yidhaahdaan muxuu SNMta usoo qaadqaaday. Waxaan ka wadaa waxa weeye SNM waxay ku badisay, madaxweynuhu markhaati buu iga yahay, qof waliba halkuu joogo ayuu waxa la gudboonaa wanaagsan qaban jiray. Madaxweyne ma tamise maaha?
Dee maxaa inoo diiday imika haddaba innaka sidaa? Maxaa inoo diiday? Sacuudi Arabiyaanu joognay, weligay lamana hadal, waanu u shaqayn jirnay, guddiyadaanu ku jirnay, waxaanu toosin karayna nalooga baahdaanu qaban jirnay. Waa nina waloo reer Somalilandooba, maxaa inoo diiday halkay ku wanaagsan tahay inaan qabsanno, waddankeenna kor u soo qaadno? Waajib ma ku tahay ninka galdaloolo arkaya hadduu toosin karayo inuu toosiyo, mise kuma aha? Dee maxaan isweydiinayna marka? Waxaan u dhiibayaa barnaamijka ciddii haysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mudan, waxaynu ku sugannahay xafladdii qalinjabinta jaamacadda Burco. Ardayda halkan aynu munaasabadda ugu fadhinaa ee ka qalinjabisay waa arday dhan 150 arday. Haddaba waxaan ku xejinayaa ereyga Doctor Siciid Axmed Xasan. Waxaan ku xejinayaa duqa degmada Burco, Maxamed Muraad. Kusoo dhow.
Wafdiga madaxweynaha qaranka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo ee wasiirada leh ee taliyayaasha colka leh, marka hore waanu salaamayna, waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar labaadka halkan waxaan hambalyo aan la soo koobi karayn uga diraya ardayda maanta halkan ka qalin jebinaysa. Annagu markaanu nahay gobolka Togdheer ama degmada Burco, maanta waxay noo samaynaysaa farxad lama ilaawaan, waayo generationka soo kacaya ummadda ama waxbuu ku soo daraa ama waxbuu ka dhiciya. Maanta halkan markay noo fadhiyaan annagoo madaxdii degmada iyo gobolka gaar ahaan 150 arday oo qalin jebinaysa oo maanta digrii qaadanaysa, waxaan aaminsanahay horukac degmada u soo kordhay, mudane madaxweyne, gobolka u soo kordhay, qaranka u soo kordhay inay tahay. Waxaan ku boorinayaa fakaltiyada ardaydana ay ka soo kala baxday. Brofesorku wuxuu inoo sheegay ardayda badidooda inay shaqo haysato. Wasiirada halkan fadhiya ee fakaltiyadaasi ay khuseeyaan qaarkood, waxaan u soo jeedin lahaa, ku boorinayaa ardaydaas sidii loo shaqaalayn lahaa oo miisaaniyadda 14-ka loogu dari lahaa in lagu dadaalo. Waayo ardaygu markuu jaamacadda ka soo baxo, waxa aynu hawsheenna ugu weyna ay tahay generationka soo kacaya in la mashquuliyo, waxbarasho lagu mashquuliyo. Waxbarashada markay ka soo baxaan waa in la gacan qabtaa. Annagu haddaan degmada Burco nahay, waxa aanu diyaaru nahay oo iminkana degmada Burco aanu ka shaqaalayn shaqaale ilaa 10 arday ah oo hadda bishan shaqo galay oo ah ardaydii jaamacadaha ka soo baxa. Haddii markaa aan ardayda loo dadaalin, waxay noqonaysaa inuu ardayga niyad jabo markuu jaamacadda ka soo baxay uu shaqo waayo, inuu niyad jabo ayay noqonaysaa. Ardaydana waxaan leenahay, in badan baa soo dadaasheen, in badan baa wax soo barateen, in badan baa soo samrayseen. Taa lafteeda waxaa loo baahan yahay in aad ku sii dartaan dadaal kale oo dheeraad aad ku sii dartaan dalka, sida waxqabashada dalka loo qabanayo, dhismaha dalka la dhisayo, fikirka iyo maskaxda inaad kaga qayb qaataan. Maaha dalku inuu adduun u baahan yahay, ina fikirkiinaa loo baahan yahay. Waxaa intaa laydinku soo tabcaya in natiijo ama intaaj laga helo maskaxdiina, in fikirkiina la isticmaalo, in aqoontiina la isticmaalo. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan degmada iyo gobolka iyo dalka intaba kuwii wax ku soo kordhiyay. Anigu markaan iska warramo kamaayar ahaan, waa garanaysaa hadda macallin baan, macallin jaamacadda Burco, macalinkaabaan. Maalinta la yidhaha xaflad baa qalinjabin baa halkan taalla ama arday baa qalin jabinaysa, waxaan laala waxaanu hayno waanu dhignaa, waanu soo orodnay. Waxaan saaka idiin sheegayaa ardayda haddii aad tihiin, madaxweynuhu meelo kaluu soo dhagax dhigi lahaa. Markii naloo sheegay in qalinjabintani xalay ay jirtaan ku xisaabtan, haddaan idinla kaftamo idiin maahmaaho, oday reer Burcaa ayaa war xaggaad ku carraabaysaa galabta? Laba reer bulaasoo minyaro iyo dee islaantii horaa. Markaasuu yidhi orodkayga meydaan ka garanay meeshan ku carraabay, tii yarayd buu ku socdaa. Markaanu idinku soo soconnay orodkayagii iyo siigada qalinjabinta, markaanu ku soo soconnay orodkii naga soo dhacayay annaga iyo madaxweyne ilaah unbaa ogaawn. Mudane madaxweyne, raggana waa raggaad isku halaynaysa wey, waa aqoontaad isku halaynayso, waad ragga aad u tabcayso ee aad doonayso inaad uga tagto Wax ay ku intifaacaan markaan rag leeyahay inamaduna ma jeedo, ardaydoo dhan baanu jeeda. Dalku horuu soconaya, waxaa jira turunturooyin internaliska ahoo waxaa dalku horuu maray, waxaa la dhisayo, waxaa batrool iyo hawlowda aanay u muuqanayn. Oday iska dhaqanka yaqaan baan haya, aan idiin maaha maahe. Waxaa la yidhi waraabo yar baa waraabo weyne u yimi, markaasuu yidhi hooyadaa dhimatay. Markaasuu qosol ku dhiftay. Mise war maxaad ku qoslaysaa? Iminkaan ku cashaynaya iyadaaban cunaya maana wax kalaba haysta. Markaasuu haddana war waan kugu ciyaaraya way nooshahay. Markaasuu haddana qosol ku dhuftay. Balse war maxaad ku qoslaysaa? Dee markay ii timi haddaan shaqayaa buu yidhi. Ummadda maanta dalka aynu ku wada noolnahay qaar baa waraabahaas oo kalea oo horukacu aanu ka farxinayn oo dibdhacu aanu ka farxinayn oo waxay doonayaan aan la garanayn, wax allaale waxay doonayaan aan la garanayn. Waxaan maqli jiray dhegalaa wax maqal. War mucaaradnimada iyo duunta waa kala nooc. Intaas goormay qalin jabisoo Burco ka qalin jabisay? Miyay hore u jirtay 150 arday oo maalin keliya jaamacad ka qalin jabisay? Miyay hore u jirtay? Inkastoo loo baaqo loo horseedo barwaaqo, idinkaa yaqaana wixii ku xigi jiray. Oo mudane madaxweyne, degmadu way degantay. Waxaa markhaati kaaga ah sida uu ardaydaasi tahay, ummaddu ay tahay, sida wax loo bartay. Xoogaa baa nalagu yar xaman jiro, la odhan jiray buriyo toore bay sitaan. Annaga maanta koofiyadaha ad arkaysaan ku qalin jabayna mudane madaxweyne. Anigoo maanta o dhan lahaa ha la soo gaabiyo, haddaan sii dheereeyo aniga laftigaygu dee waxay igu yar tahay wixii aad sheegaysay baad waddaa. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha gobolka. Arday yahay garabkiinaan taagan meel kasta iyo mar kasta iyo goob kasta iyo goor kasta waan idin garab taagannahay. Aad iyo aadna waan idinku ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa farxadda maanta iyo dareenka aan ugu ahay aabbo odaygii gobolka, mudane madaxweyne, boqolaalka arday ee maanta qalinjibinaya waxaana la wadaagaa farxadda ay farxaansan yihiin ayaan kala mid ahay, odayna aan ugu ahay. Runtii waxaa wax lagu farxaa jaamacadda Golis oo runtii dacfadeedii koowaad maanta halkan nasiib u yeesheen iyaguna inuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland kala soo qayb galo, guddoonsiiyana shahaadooyinkii. Aad iyo aad bay anigana farxad igu tahay, ardaydana ay farxad ugu tahay. Waxaan idinla dhammaan idinku mahad celinayaa sida fiican ee runtii aad wakhtiga dheer u soo dadaalayseen. Insha Allah bismillaahi tacaala waxaa laydinka baahan yahay ardayay inaad muruqiinnii iyo maskaxdiinnii fariishka ahayd aad gobolka iyo dalka guud ahaantiinaba aad dib wax ugu soo celisaan. Waalidkiina marka laga soo bilaabo ilaa qaranka guud ahaantii waxaa laydinka wada sugayaa waajibkii laydinku lahaa ee wax laydinku soo baraya. Aad ba umahadsantiin. Waxaan kusoo dhoweyn doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mudan madaxweyne, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga iyo waqtigana socdaba farxad weyn bay noo tahay annagoo maanta halka joogno magaalada Burco inaanu jaamacadda Golis halka kala soo qayb gallo qalinjabinta ardaydii dhammaysatay imtixaanaadkii loo baahnaa ee graduation ceremonygoodii uu maanta taagan yahay aanu joogno, aanu nasiib u yeelan inaanu kala soo qayb galno. Marka jaamacadda Golis iyo guddoomiyaheedu wax fara badan bay qabteen, ama ha noqoto ta Hargeysa ama ha noqoto ta halka kan, wax fara badan bay qaranka usoo kordhiyeen, meel fiican bay marayaan. Dhallinyaradina wax badan badan bay u tareen. Dhallinyaradina wax barato, jaamacadaha ka soo baxaan, tacliim bartaan, wax dalkooda anfaca oo iyaga anfaca oo diinteenna anfaca inaynu kala soo baxno, aynu ku baranno ayaa waajib inagu ah, inagu wanaagsan. Si wacanna waa yeesheen. Ilaahayna waxaanu ka baryanaa inuu inagu guuleeyo. Waxaanu ka baryanaa, Ilaahay ka baryanaa inuu muxuu aha ay noqotaan kuwii ummadda iyo dadkaba anfaca ee la iyagu fikir la yimaada, hal abuur la yimaada, wax dalka wax u qaban kara la yimaada. Marka waan ku faraxsanahay inaan maanta halka kan idinkala soo qayb galo, aniga iyo waftiga ila socdaaba dabaaldega inaan kala soo qayb galno, shahaadooyinkeena idin guddoonsiino. Farxad weyn bay noo tahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo shanta arday ee ugu wanaagsan ayuu madaxweynuhu inoo guddoonsiinayaa. Deetana si niyad leh ayaan u fasaxaynaa.
Shahaada sharafka martida aan u hayno oo ugu horeeyo wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Xirsi. Dad fara badan baa inta badan hadalaya, laakiin annaga wax weyn badaan naga Togdheer noo yahay. Waxaan kaloo ku xoojinaynaa xildhibaan Waabey oo runtii aad wada garanaysaan. Waa xildhibaan dadaal badan, raggii gobolka ka soo noqday inta yar ee ku soo noqotay weeyaan, isaga iyo Cali Mareexaan oo runtii hadda maqan. Waxaanu u siinay Waabeeye waa dhaqdhaqaaqa iyo sida uu mataqaanaa hormuudka ugu yahay gobolka. Marka madaxweyne, taana waad guddoonsiinaysaa. Cali runtiisna waa nin wax weyn ee gobolka u qabtay. Ujeeddadaan u siinay waa sidaa, madaxweyne. Waayahay, halkan waxaa iga soo baxday shahaadadii markaa iyaduna bari saabka runtii waxaan u malaynayaa iyadana magacaabo. Runtii waa in dhalinyaro ah oo firfircoon, aadna ula shaqeeya jaamacadda gobolkana, runtii aad moodo oo dhiirigeliyey isagana wakaa. Waxaa kaloo mudan waa Injineer Xamse. Waxa weeyaan waa control examinationka oo madaxweyne haddii facility guulaysiiso. Waa aasaasaashii jaamacadda oo isaguna casharkii ugu horreeyey ka bixiyey oo la siin doono shahaadada insha Allah. Nuux Ducaale, Nuur Ducaale Diiriye waa hay-adda Ilays, waa ganacsado weyn, waana nin suxufi ahaan jiray. Waa maqan yahay Nuur Ducaale, waana ninka qaybta weyn ka qaatay inay industrial engineering maanta ay qalin jibiyaan. Faarax baana u qaadaya. Waxaa kale oo isna aan u haynaa Nuux Maxamed Siciid oo ah Dahabshiil Company.
Walle kuma siiste saami kale sudhnow